Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwaasoo ka mid noqonaya xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo saaray wareegto ayaa waxa uu magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wareegtada ayaa waxaa lagu soo dhammaystiray wasaarado waaweyn oo in muddo ah bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleetan amniga gudaha. Xamse ayaa soo magacaabay ilaa afar wasiir iyo sidoo kaletaba hal wasiiru dowle, kuwaas oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana xilkaasi uu hayay wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabay Cali Yuusuf Xoosha. Sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, halka xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame isna loo magacaabay wasiirka tamarta iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya. Maxamed Aadan Macalin ayaa isaguna loo magacaabay wasiirka boostada, halka Axmed Cumar Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Wareegtadan ayaa waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Magacaabistan ayaa kusoo aadaysa xilli ay Villa Soomaaliya ku guuleysatay wax kabeddelka dastuurka, ayna sidoo kale taagan tahay xiisada u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona ay aada u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed isbeddelka lagu sameeyey iyo sidoo kale magacaabista qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre uu maanta si rasmi ah u magacaabay wasiiradaasi oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya ka helay ballanqaad ah in dowladda Sacuudi Carabiya ay ku taageeri doonto sidii ay wax uga qaban lahayd ama xiisada ka taagan dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan gaar ah la yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan, isla mar ahaantana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka, xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen heshiiska sharci darrada ah Itoobiya ay la gashay Somaliland, arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, difaaca iyo amniga madax banaanida Soomaaliya. Intaasi kadib boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda soo bandhigtay sida ay uga go-an tahay in ay mar walba taageerto midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo haatan ay sahayaan Itoobiya, iyadoona kusoo xadgudubtay baddeena. Sacuudiga ayaa tilmaamtay in gaf iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada Itoobiya ay la saxeexatay maamulka Somaliland, kaasi oo caqabad ku ah daris wanaagii xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya oo wadanka Sacuudi Carabiya u tagay cimro ayaa isaga oo ku sugan masjidka xaramka uga soo duceeyay shacabka Soomaaliyeed amni, nabad iyo horumar buuxda inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safkan ku wehelinayay wasiire ka tirsan oo safarka u raacay xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Boqortooyada Sacuudiga ayaa kamid ah dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kamid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna dalka ka fuliyaan mashaariicyo kala duwan oo aada u waaweyn. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa soo badbaadisay nin ajnabi ah oo ay haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka booliska ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa ayna kasoo badbaadiyeen nin ajnabi ah oo ay afduub ahaan u haysteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada hubanta ah ay ka fuliyeen ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Najax iyo sidoo kale Cabdiducaale hoostaga Beled Xaawo, waxaana halkaasi looga firxaday dagaalamayaashii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana halkaasi ku sugnaa markay weerar qaadeen ciidamada kala duwan ee iskaashanaya. Ciidamada ayaana goobta ay ka carareen Al-Shabaab ugu tagay nin kasoo jeeda dalka Itoobiya, gaar ahaan Oromada, oo afduub ahaan Al-Shabaab ay u haysteen. Ninkan ayaana ka xirnaa gacmaha, waxaana ka muuqday jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ay u geysteen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda ayaa ninkan u afduubnaa Al-Shabaab usoo waday taliskooda ku yaala degmada Beled Xaawo, waxa ayna ciidanka ninkaasi weydiinayeen su-aalo, iyagoo sidoo kale xaaladiisa caafimaad la tacaalaya. Al-Shabaab Ayaa ku sugan deegaano ku yaala duleedka degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, waxa ayna kooxda isaga carareen deegaankaasi marka ay gaareen halkaasi ciidamada dowladda, iyagoo dib ugu soo laabtay marka ciidanka halkaasi ay iskaga baxeen. Ciidamada dowladda iyo sidoo kaleetaba kuwa kala duwan ee ajnabiga ah ayaa had iyo jeer waxay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyaan qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada markaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoona howlgalladaasi ay si wadajir iskaga kaashadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa kala duwan ee ajaanibta ee mar walba garab istaaga ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Hindiya ayaa laga codsaday inay si rasmi ah usoo cadeyso da-da rag burcadbadeed Soomaaliya oo dhowaan dowladda Indiya ay gacanta kusoo dhigtay, kuwaas oo markab laga leeyahay dalkaas Hindiya afduub ahaan u haystay. Safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Hindiya ayaa laga codsaday inay soo xaqiijiyaan sugnaanshaha da-da sideed burcadbadeed Soomaaliya oo da-yar sheegtay iyo guud ahaan dokumentiyada dhalashada, shahaadooyinka iyo aqoonsiga ay burcadbadeedaasi haystaan. Dacwad oogayaasha khaaska ah ee maxkamadaha Hindiya ayaa ku baaqaya in lasoo caddeeyo dokumentiyada ay haystaan, iyada oo 7 burcadbadeed ay sheegatay inaysan qaangaar ahayn, islamarkaana aan lagu bartilmaameysan karin, dhibaatooyinna aysan u geysan karin dowladda Hindiya, maxkamadna aan lasoo taagi karin xilligaani. Toddobada eedeysane ayaa waxaa la sheegay in loo gudbiyo hooyga caruurta lagu hayo ee lagu magacaabo Dongoor ee koonfurta magaalada Mumbai ee dalkaas Hindiya, si halkaasi loogu hayo inta ay kasoo qaangaarayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.